Tani waa xisaabta imtixaanka ee dhimashada iyo hal su'aal haddii aad khalado, ogow naftaada aad ku waayeysaa. Gabadhan waxay ka baqaysaa ninkan inuu dilo, sababtoo xisaab meeshaas ka qoran inta badan ma daqiiqadaa la siin aad ay u yarin keliya. Meesha waxaa ku saaray ayada iyo gabadhaani kale. Gabadha ayaa mar walba waxay dareemaysaa cabsi iyo welwel, sababtoo ah ma taqaan qaabka loo shaqeeya xisaabtani. Isagana mar walba wuxuu isku dayaya qoftan inuu ka naxsado ama inuu dilo. Gabadhan oo lagu magacaabo Liisa ayaan aqoon xisaabta, waxayna ka baqaysaa in la dilo, balse waxay isku madadaalinaysaa waraaqad, waxayna ku qoraysaa waxyaaba aanan jirin. Protocolka isagana sidoo kale wuxuu isku dayaya gabadhaas inuu mar walba ka naxsado. Mar walbana wuxuu dareensiinaya ayada inay tahay targetkiisa xiga. Liisa qof aad u caqli badan, mar walbana waxay qoraysaa waxyaaba iska meel awaal ah. Sidoo kale mar walba wuxuu naxsanaya, wuxuuna dhahayaa Mar walba eedan waxay dareemaysaa cabsi aad u tiri.
Dhaqso ka shaqee imtixaanka.
Wuxuu bilaabayaa si tartiib tartiib ah inuu ayada ugu soo dhawaado. Sidoo kale markaasiba Liisa waxaa ka jabaya ayadana qalin. Sidai cayaaraysan waxay basawiraysaa xisaabta midii saxda ahayd. Mar rabana qalinka hoos uma dhigaysa, mar walbana ku celcelinaysaa. Wuxuu kor u qaaday gacantiisa, wuxuuna isku dayay inuu nafta dhaafiyo Liisa. Liisa weli kama aysan niyad jabin nolosha. Gacanteeda ku dhufanaysaa qalinka, markaas ayayna bilaabaysaa dhiiggeeda inuu ku qorto xisaabta inta soo hartay. Kadib ayayna qoraysaa oo way ka shaqaynaysaa, wayna u sheegaysaa xisaabta saxda. Taas ayuu isagana aad ugu soo dhawaanaya Liisa, balse Liisa markay isdhahdo waxaa samaysay qalad, xariifka ayaa si tartiib tartiib ah gadaal aaga laabanaya. Markaas ayaa Liisa waxay dareemaysaa inay xisaabta saxa ugu shaqayso, wayna kasoo baxaysaa galaaska. Waxay isku dayaysaa inay soo aado xaafadda. Liisa marka irida furtu ay naxay, sababtoo ah waxaa sugaya imtixaanka adag kii hore.